Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay suuratu Masad ama suuradda loo yaqaano Tabbat. Suuraddan waa suurad makiya, walaalayaal, waxayna soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan soo hijiroon ka hor ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa hal qoys ay ka sheekeyneysaa, qoyskaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa kasoo horjeeday oo nabiga diinta uu faafinayo oo kheyrka dadka uu gaarsanaya kasoo horjeeday. Suuradana sabab nusuul ay leedahay ama sabab ay kusoo degtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiyey aayadda "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada iyo cashiiradaada u dig oo diinta gaarsii, markii lagu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu fuulay buur ka mid ah buuraha Mako. Markaasuu dadkii dhana isugu wacay. Dadkii markay soo wada baxeen oo agtiisa ay yimaadeen, buu diintii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu gaarsiiyo risaaladiisa. Dadka kasoo qeyb galay waxaa ka mid ahaa adeerkiisa. Markaas wuxuu yidhi: "Tabban laka lihaada jamactana", Maxamedow, hog iyo halaag baa kuu sugnaaday, ma waxaanad noo soo kulmisay waxaan aan qiimo lahayn? Yani nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan idin digayaa Ilaahay naartiisa idinka digaya, war Ilaahay ka cabsida wey." Oo maadaama shirki iyo gaalnimo ay wadeen oo towxiidka uu la yimaado nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay naartiisa uu ka digay. Markaasu wuxuu yidhi adeerkiisa: "Tabban laka lihaada jamactana", war halaag baa kuu sugnaaday Maxamedow, ma waxaanaad noo soo kulmisay maanta, waxaanaad noo soo kulmisay oo qiimo aan lahayn? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyey, asagoo ku cadeynaya qofka halaagsamay inuu yahay Abulahab inuu yahay, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uusan halaagsamin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat yadaa abi lahabi watabba, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Tabbad, waxaa halaagsamay, yadaa abi lahabin, Abilahab labadiis gacmood ayaa halaagsameen. Wa tabba, asigana wuu halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, maalkiisa ma deeqin wey, oo Ilaahay cadaabkiisa maalkiisa waxba kama deeqin, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbaday uu shaqaystay. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, xolac u saaxiib ah ama xur u saaxiib ah. Wa imra'atuhu, haweenaydiisna way geli doontaa, xaaskiisna way geli doontaa, xamaalat alxatabi, mid qoryo xambaar badan xaalo ay tahay. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xirig, xirigaasoo min masadin, liif la soxay ka ahaaday ama xaskun la soxay. Marka sidaan soo sheegnay, suuraddan waxay ka sheekeyneysaa qoys ka hor imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, dacwadiisa ka hor imaaday iyo diinta uu faafinayo. Waxayna darsi u tahay qof walboo diintan ka hor imaanayo meesha uu ku dambeyn doono wey. Ilaahay wuxuu leeyahay asigoo ka sheekeynaya Abilahab: waxaa halaagsamay Abilahab, gacmihiisa halaagsameen, asigana wuu halaagsamay wey. Kadib wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalka uu soo shaqaystay iyo jagada iyo sharafta uu lahaa Ilaahay cadaabkiisa waxba uguma tarin wey. Ilaahay cadaabkiisa waxaa looga badbaadaa acmaal wanaagsan ayaa looga badbaadaa. Acmaasha wanaagsan uu shaqaystay qofka ayaa Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadinaya. Ama xoolaha iyo jagada iyo sharafta Ilaahay cadaabkiisa waxba kama badbaadin karaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xoolaha uu lahaa iyo sharafta iyo jagada uu lahaa Ilaahay cadaabkiisa waxba uguma deeqin wey. Wuxuuna geli doonaa naar hola u saaxiib ah ama hur u saaxiib ah. Haweeneydiisna way geli doontaa. Haweeneydiis waxay ahayd mid qoryo xambaar badan. Waxaa la sheegay inay ahayd mid xambaarid badan ama soo xambaarto qodax intay soo xambaarto ama geedi intay soo xaabis, waxay dhigi jirtay nabiga sala allahu calayhi wasalam gurigiisa iridda ay dhigi jirtay, say nabiga ugu dhibto sala allahu calayhi wasalam. Ama waxay ahaan jirtay mid ka shaqeyso isku dirka dadka, inay isku dirta, namiimad ay ahayd. Marka ayadii naarta way geli doontaa wey. Fii jiidiha xablu min masad. Aayaddan waxay tilmaamaysaa markii la cadaaba in qoorta xirig loo suri doono, saas lagu cadaabi doono wey. Tabad, waxaa halaagsamay, yadaa abilahabin, Abilahab labadiis gacmood ayaa halaagsameen. Wa tabba, asigana wuu halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, asagiisa, maaluhu, maalkiisa, iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay waxba kama deeqin Ilaah cadaabkiisa wey. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, hola u saaxiib ama hur u saaxiib ah. Wa imra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa, xamaalat alxatabi, mid qoryo xambaar badan xaalay ahayd. Fii jiidihaa, qoorteed waxaa dhex ahaaday, xablun, xirig, xirigaasoo min masadin, liif la soxay ka ahaaday ama xaskun la soxay. Suurat Alikhlaas ama suuradda loo yaqaano Qul Huwallah. Suurat Alikhlaas, walaalayaal, waa suuratu maki ah oo soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor soo degtay.
Suuraddan waxay ka hadlaysaa, waana suuradda aada u gaaban aadna u qiimo badan. Waxay ka hadlaysaa tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo sifaadkiisa. Waxaa loo sheegaa suuraddan inay leedahay sabab nusuul oo sabab ay kusoo degtay, kaasna uu yahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray. Ummadda loo soo diray waxay ahaayeen kuwa mushrikiin ah oo asnaamta caabudo. Kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray, dadkii wuxuu lu yimaaday towxiid ayuu ulu yimaaday, inay dadka Ilaahay keligiisa caabudaan oo waxyaalaha ay la wadaajinaya cibaadadiisa inay daayaan. Markaasay mushrikiinta intay nabigu u imaadaan sala allahu calayhi wasalam waxay ku yidhaahdeen: "Maxamedow, rabbigan aa sheegaysa in keligiisa la caabudo oo cibaadada aan qof kale lala wadaajin aa sheegaysa waa kuma? Noo sheeg bal sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wuxuu yahay, noo sheeg bal horta rabbigan aa sheegaysa waa kuma?" Kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam suuraddan ayaa lagu soo dejiyey. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisii wuxuu yahay. Suuraddan waxaa ku soo arooray fadaa'il aada u qiimo badan. Fadligeed waxaa ka mid ah qofkii suuraddan akhriyo oo jeclaado, Ilaahay inuu jeclaanayo. Waxaana ku tusinaya xadiidkii Caaishata radia allahu canha wa ardaaha. Waxay leedahay Caaisha, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu diray ciidan ayuu diray. Ciidankii markuu diray, qof baa madax ugu dhigay, qof baa mas-uul looga dhigay inuu ciidanka maamulo ay ka dambeeyaan. Ciidankii markay baxeen oo duulaankay aadeen, xilli salaad markii la gaaro, waxaa tujinayay ciidankii ama jeeshkii, waxaa tujinayay qofka mas-uul looga dhigay inay ka dambeeyaan. Ninkii imaamka ahaa mar walba salaad uu tujinaya dadka, markuu qur-aan akhriyo wuxuu ku khatimayaa qul huwalla ayuu akhrinayaa. Suurad markuu akhriyo ama aayado koob markuu akhriyo kadib, wuxuu akhrinayaa intuusan rukuucin qul huwalla ayuu akhrinayaa. Ciidankii markay nabiga sala allahu calayhi wasalam ay usoo noqdeen bay u sheegeen, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahiyow, ninkii imaam aada nooga dhigtay markuu qur-aan akhriyayba qulhalow ka dabageenaya uu ku khatimaya." Kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Orod soo weydiiyey, sababtuu u sameynaya maxay tahay? Sababtuu u sameynaya sidaas maxay tahay? Orod soo weydiiyey." Waa loo tagay, waxaa lagu yidhi: "Saasaa lagu weydiinaya, maxaad u sameyneysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Suuratul Ikhlaas waan jeclahay, sababtaa waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay ka sheekeynaysaa, saasaan ku jeclahay." Nabigaa loo yimaado, waa loo sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaad u sheegtaa asagana Ilaahay inuu jeclaaday, maadaama ninkan uu jecel yahay suurad oo ka hadlaya sifaadka Ilaahay, asigana Ilaahay baa jeclaaday, ha loo sheegay." Marka suuraddan fadligeed waxaa ka mid ah qofkii jeclaado akhriyo, Ilaahay baana jeclaanaya wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axadun, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, huwa arrinkuba allaahu alla axadun mid keliya wey. Allaahu alla assamad waa sayidka wey, waa midka asiga loo baahan yahay aanan baahnayn wey. Lam yalid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dhalin oo caruur ma dhalin. Walam yuulad, asagan lama dhalin. Walam yakun uma sugnaanin lahu alla kufuwan wax u dhigmo axadun qofna, oo qof u dhigmo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma lahan wey. Marka suuraddan sidaan soo tilmaanay waxay ka sheekeynaysaa sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalaha asaga khaas u ah gooni uu leeyahay. Maadaama ay weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inuu u caddeey, ay yidhaahdeen: "Rabbigan aa sheegaysa waa maxay?" Marka suuraddan sifaadka Rabbaa lagu caddeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul huwa allahu axadun", Ilaahay waa mid keligiisi wey. Suuraddan waxaa lagu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keligiisi yahay, cid lamid ah aysan jirin, adduunkan ama koonkan inuu iska leeyahay, makhluuqaadkan Ilaahay keligiis inuu abuuray, cibaadadan Ilaahay keligiis inuu leeyahay, cid kale la wadaagta aysan jirin. Allahu samad, Ilaahay inuu sayid yahay. Sayid waxaa la yidhaahdaa qofka asiga loo baahan yahay, aanan asaga dadna u baahnayn wey. Waa midka asiga mar walba loo baahan yahay wey oo kaalmo la weydiisto. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu xamiid." Dadow, idinka Rabbi subxaanahu wa tacaala u baahan, ama Ilaahay waa hani wey, cid uu u baahan yahay ma lahan. Marka Allahu samad waxaa loola jeedaa Ilaahay asigaa loo baahan yahay oo kaalmo la weydiistaa mooye, asaga cidna uma baahan wey. Lam yalid, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin oo caruur ma lahan wey. Oo gaalada waxay ku tilmaameen Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caruur dhalay. Waxay leeyihin: "Waqaaluu ittakhada Allahu waladan." Marna waxay ku tilmaameen Cuseyr inuu yahay ibnullah. Marna waxay ku tilmaameen Nabila Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ibnullah, wiilka Ilaahay.
Marna waxay ku tilmaameen malaa'igta inay yihiin banaatullahi, gabdhihii Ilaahay. Marka aayaddan ayagaa lagu ridinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, caruur ma lahan. Walam yuulad, asagana lama dhalin wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu alle kufuwan wax u dhigmo, axadun qofna. Aayaddan waxay ridinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen caruur ayuu dhalay. Walilaahi almathalu laclaa. Tusaale ahaan, qofka markuu rabo inuu caruur uu dhalo ama caruur u baahan yahay, waa inuu xaas u qalanto uu raadsadaa wey. Waa inaa xaas u dhiganto oo u qalanto, waa inuu raadsadaa uuna guursadaa wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caruur dhalo waxaa ka horeyso in la helo horta xaas u dhiganto. Yaa u noqon kara Rabbi subxaanahu wa tacaala xaas ama zawjo oo u dhigmo wey? Marka aayaddan waxay ridinaysaa, ay leedahay qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ku fil ah ama u dhigmo maba jiraba. Hadduusan jirin marka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ka dhalanaysaa inuuba xaas lahayn. Hadduusan xaas lahayn, waxaa ka dhalanay inuusan caruur lahayn waay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u dhigmo inuusan jirinba, inuu keligiis uu yahay, sida suuradda bilaawiga lagu sheegay: qul huwa Allahu axad. Ilaahay waa keligiisi wey, mid u dhigmo iyo wax u qalmo maba jiraanba. Qul waxaad tidhahdaa, Maxamedow, huwa arrinkuba Allahu alle axadu mid keliya wey, waa keligiis wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadiisa kownkan iyo makhluuqaadkan keligiisa iskale. Allahu alle asamad, sayidka wey, waa midka asaga loo baahan yahay oo asagan aan baahnayn wey. Lam yalid, ma dhalin Rabbi subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, asagan lama dhalin, asaga caruur ma lahan oo aabba ma ahan wey. Walam yuulad, asagan lama dhalin oo waalid ma lahan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa alawal wey, walaysa bacdahu shay. Siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, uu yihi: anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ugu horeeyey koonkan, cid ka horeysana ma lahan, asigaana u dambeyn doona, wax ka dambeyn doonana ma lahan wey. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu alle kufuwan mid u dhigmo, axadun qofna. Suuratulfalaqna, walaalayaal, waa suurad madani ah, waxayna soo degtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijriis kadib ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa sidoo kale makhluuqaadkan Ilaahay abuuray sharta ay wadaan iyo balaayada ay wadaan in Ilaahay laga magan galo oo shaydaan uu weyn yahay. Sidoo kale gaar ahaan waxay u sheegtay suuraddan qolada wax sixirta oo sixiroolayaasha ah shartooda Ilahay in laga magan galo. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa, birabbi alfalaqi, kan la dhambalay rabbigiis ayaa magangalaya. Kan la dhambalay waa subax wey. Subax waaga markuu baryo wuu dhambalma oo iftiin baa soo galo. Iftiinkaas Rabbiga subxaanahu wa tacaala dhaliyey oo keenay oo awooddiisa iska leeyahay, rabbigiis ayaan magangalaya wey. Min shari maa shay shartiis ayaan ka magangalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaqa uu abuuray. Wax walboo Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray oo shar wadaan, shartooda ayaan ka magangalaya wey. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiis ayaan ka magangalaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan magangalaya, idaa goortii waqaba oo mugdiyo oo mugdiga uu galo. Dayax markuu dhaco mugdiga uu gala, shartiis ayaan ka magangalaya wey. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufid badan shartooda ayaan ka magangalayaa, fil uqadi, guntumaha afuufo. Waxay ka hadlaysaa sixroolayaasha wey, qaabka waxay u sixraan. Markay rabaan inay wax sixraanba waxay afuufaan guntumo, wax intay isku xirxiraan bay afuufaan, wax ay ku akhriyaan. Marka aayadda kuwaasay tilmaamaysaa, kuwa wax afuufid badan oo guntimaha afuufo shartooda ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min shari xaasidin, iyo xaasidka shartiisa ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala, idaa goortii xasada wax xasdaayo. Sidoo kale waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka magangalayaa xaasidka markuu wax xasdaayo wey. Qofka xaasidka ah markuu sharti iyo dhagarta uu mareegayo oo wax uu xasdaayo, kaas ayaan ka magangelaya Rabbi subxaana wa tacaala wey. Marka suuraddan waxay lamid tahay Suuratu Nnaas oo mowduuc ay ka hadashay, dabcan ay ka hadlaysaa ama mowduuc u dhow. Waxayna ka hadlaysaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray shartooda iyo balaayadooda in Ilaahay laga magangalo, oo qofka muslimka mar walba uu ku dadaalo inuu suuradahan ama aayadahan uu barto oo shaydaan si uga magangalo. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa birabilfalaqi, midka la dhambalay rabbigiis ayaa magangalaya wey. Midka la dhambalen waa subax wey, waaga markuu baryo. Min shari maa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqaadka dhan, hadduu jin yahay hadduu insi yahayba, shartooda ayaan ka magangalaya wey. Wax walbo Ilaahay uu abuuray oo shar iyo balaayo wado, shartooda ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin, dayax ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka magangalaya way shartiisa, idaa goortee waqaba uu mugdiyo.
Ghaasiqa culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan habeenkii inuu yahay, culamada qaarna waxay ku tafsiiriyaan dayaxa inuu yahay ama qamarka inuu yahay. Waxaana sax ah in lagu tafsiiriyo dayax in lagu tafsiiriyo, waayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku tafsiiriyey dayax, siday tilmaamaysa xadiis laga warinay Caaishata radia Allahu canha wardahba. Waxay leedahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa gacanteeda qabtay, markaas wuxuu i tusiyey dayax ayuu i tusiyey. Markaas wuxuu ugu yiri, waxaad Ilaahay ka magan gashaa khaasiqan, Ilaahay ka magangal markuu dhacayo oo mugdina, Ilaahay ka magangal. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku tafsiiriyey khaasiq in loola jeedo dayax inuu yahay. Tafsiirkaas aan qaadanaynaa. Wa min shari khaasiqin, dayaxa shartiisa aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalay, idaa goortay waqaba uu mugdiyo, mugdiga uu galo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufid badan shartooda ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalayaa. Fil cuqadi, guntumaha afuufo, waa kuwa sixroolayaasha wey, waa qaabka waxay u sixraan qaab ka mid ah wey. Wa min shari xaasidin, xaasid kasta shartiisa ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalayaa, idaa goortay xasada wax uu xasday wey. Marka waa muhiim suuraddan qof walba muslima inuu barto oo xifdiyo, micnaheedan uu barto, Ilaahna uu kaga magangalaya la doonaya. Suuratu Naas, walaalayaal, waa suurad madani ah oo soo degtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijriis kadib ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa ama darsi u tahay, walaalayaal, ama ayna baraysaa Ilaahay inaan kaga magangalno shaydaanka iyo shartiisa iyo waswaasintiisa oo bini aadamka uu waswaasinayo. Waana suurad aada muhiim u ah oo gaaban oo qof walba muslima laga doonayo inuu xifdiyo, macnaheedana uu barto, Ilaahayna uu kaga magangalo shaydaanka iyo shartiisa. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, nabigaa lala hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddan iyo suuradda ku xigto imida kale saddexaadba waxaa lagu bilaabay qul ayaa lagu bilaabay. Khitaabkii la hadalkan wuxuu u dhacayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa birabinnaasi, dadka barbaaryahooda ayaa magangalayaa ama dadka rabbigooda ayaa magangalayaa dheh. Malikinnaasi, dadka boqorkooda ayaa magangalayaa. Ilaahinnaasi, dadka midka ay caabudaan oo cibaado ay u qasdaan ayaa magangalayaa. Min shari lwaswaasi, waxaana ka magangalayaa midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magangalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alkhannaasi, haddan dhumbashada badan ama gembashada badan. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiyo, kaasoo min aljinnati, jinka ka mid ah, wannaasi oo insiga ka mid ah. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa ama ayna baraysaa ama mowduuceedu uu yahay Ilaahay inaan ka magangalno shaydaankii shartiisa iyo waswaasintiisa. Suuraddan waxaa lagu bilaabay saddex tilmaamood ama saddex sifo Ilaahay iska leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Tilmaanta kood waxay tahay waa tilmaanta rabbinimo wey, Ilahay inuu rabbi yahay. Tilmaanta labaad waxay tahay waa boqornimo, Ilahay inuu boqor yahay oo koonkan iyo adduunka iska leeyahay, dadkana boqorkooda uu yahay, uu maamulo. Tilmaanta saddexaad waxay tahay Ilaahay inuu yahay midka la caabudo, ilaahinaas, dadka midkay caabudaan inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo qof kale cibaadadiis aan lala wadaajin, oo Ilaahay keligiisa in la caabudo. Waxaanu ku soo marnay Suurat Alfaatixa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ah Rabbiyow keligaad ayaan ku caabudaynaa, keligaad ayaan kaalmo ku weydiisinaynaa. Suuraddan waxay tilmaamaysaa Rabbi subxaana wa tacaala cibaadada keligiis inuu iska leeyahay. Kadib suuraddu waxay noo tilmaantay aayadda afaraad, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkiisa la soo sheegay, waxna la doonaya in laga magangalo, wixii laga magangala ee noo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala ama suuradda ay noo sheegtay. Min shari lwaswaasi, midka waswaasinta badan oo dadka waswaasiyo, midka wax waswaasiyo shartiisa Ilahay inaad ka magangashid. Midka wax waswaasiyana waa shaydaanka wey. Shaydaanka wax buu kugu akhrinayaa, wax buu kuu sheegayaa, maanta dha wuxuu ka shaqeynayaa inuu ku waswaasiyey oo borogaraam iyo balaa inuu kugu akhriyo. Markaad Ilaahay soo xasuusatid, aada xustidna, wuu kaa cararayaa. Marka aayaddan waxay noo tilmaantay laba sifood ama laba tilmaamood uu leeyahay. Tilmaanta kood waxay tahay inuu wax waswaasiyo. Tilmaanta labaad waxay tahay alkhannaas, waa mid isqarin badan wey, waa mid gambasho badan wey. Markuu ku waswaasiyo oo wax uu kugu akhriyo, markaad Ilaahay soo xasuusatid oo Ilaahay aada xustid oo Ilaahay aad ka magangashidna, wuu isqarinaya, wuu kaa cararaya, wuu kaa tagayaa. Haddana cabaar markaa joogtid, haddana wuu kuu imaanaya, wax balaayo kugu akrinaya. Maanta dhan wuxuu ka shaqeynaya inuu ku waswaasiyo. Alladii kaasoo marka yuswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa, wax buu ku akhriyaa, wax aan jirin buu u sheegaa. Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay xadiis ka sugan xadiiskii Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa. Xadiiskaas wuxuu noo sheegay ama noo tilmaamaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ayaa maalin wuxuu ku jiray ictikaaf ayuu ku jiray, wuu ictikaafsanaa. Asagoo ictikaafkii ku jira ayaa waxaa soo booqatay Safiya ayaa soo booqatay. Safiyana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa ay ahayd. Way soo booqatay maalinkii, ilaa waxay la joogtay ilaa habeenkii uu kasoo galay ay la joogtay, waqti la qaadanaysa. Habeenkii markii la gaarba, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu damcay Safiya inuu celiyo oo gurigeeda ugu celiyo, maadaama qof dumar ay tahay, wehel ay u baahan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soo raacay gabadhii, wadadii ayuu la soo maray. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo wadada la maraya gabadhii ama xaaskiisa, ayuu Nabigu wuxuu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam laba qof oo reer Ansaar ah, ama laba qof oo saxaabadiis ka mid ah oo reer Ansaar ayuu la kulmay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markay Nabiga ay arkeen labadii qof, ayay socodka boobsiyeen, socodka ayay boobsiyeen. Nabigu uu la hadlay, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Istartiibiy oo tartiibtiin u socda. Gabadha ila socota waa Safiye, yacni gabadha ila socota waa xaaskayge, ee tartiib u socda wey." Markaase waxay dhaheen: "Subxaana Allah yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa nasahan, Rasuulka Ilaahayow, yacni adiga miyaan kaa shakinaynaa wey?" Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka bini aadanka wuxuu u marayaa meeshuu dhiigga uu mara, majra damb, meesha dhiigga uu mara ayuu u marayaa. Waxaana ka baqay qalbigeena inuu wax ku rido ama shar inuu ku rido. Waxaa u fudud marka si aayar ah bini aadanka inuu waswaasiyo." Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadan saxaabi wuxuu u sheegay shaydaanka khiyaanadiisa iyo shartiisa iyo waswaasintiisa iyo meeshuu bini aadamka uu u maraayo, iyo inay u fududahay bini aadamka inuu waswaasiyo, qalbigiisana balaayo uu ku rido. Marka aayaddana sidaas ayay tilmaamaysaa: alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiyo fii suduuri naasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati jin ka mid ah, wanaasi insiga ka mid ah. Shaydaanka wuxuu dhaqankiisa ah ama dhaqan uu u leeyahay bini aadamka inuu waswaasiyo, shar iyo balaayo uu ka shaqeeyo oo wanaagba aan laga helayn. Marka maadaama shaydaan shaqadiisa iyo caadisa ay tahay, dadka qaar oo insiga ka mid ah baa dhaqankooda saas ah. Ayagana waxay ka shaqeeyaan sharta unbay ka shaqeeyaan, kheerba kama shaqeeyaan. Maadaama ayagana kheer baysan ka shaqeynayn, sidii shaydaan oo kale oo shar ay ka shaqeynayaan, marka camalkooda maadaama isku mid uu yahay oo shar ay ka shaqeynayaan, ayagana waxaa laga soo qaada sidii shaydaan oo kale laga soo qaada inay dadka waswaasinayaan, inay dadka balaayo ku akhrinayaan, inay dadka dhibayaan, ee kheer baysan ka shaqeynayn. Marka jinni wuu ka ahaan karaa, insiguna wuu ka ahaan karaa, maadaama camalka iyo shaqada ay wada wadaagaan. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow: acuudu waxaa magangelayaa birabinaasi, dadka rabbigooda ayaa magangelaya dheh. Malikinaasi, dadka boqorkooda ayaa magangelaya. Ilaahinaasi, dadka midka ay caabudaan ayaa magangelaya. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiyo shartiisa ayaan ka magangelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alkhanaasa, dandhumbashada badan ama isqarinta badan, markii Ilaahay aada xustid wey, ama markii Ilaahay la xuso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkuu soo xasuusto, wuu isqarinaya shaydaanka. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa, balaayo uu ku akhriyaa, kaasoo min aljinnati jin ka mid ah, wannaasi insiga ka mid ah. Suurat Alfaatixa, walaalayaal, waa suurad makiya calaa raajix. Bimacnaa culamada qaar ba waxay yidhahdaan Suurat Alfaatixa waa suurad madani ah, qaarna waxay leeyihin Suurat Alfaatixa waa suurad makiya ah, laakiin sida raajixsan suuraddan waa suurad makiya wey. Suurat Alfaatixa, walaalayaal, waa suurad aada u qiimo badan, aadna muhiim ay u tahay qof walba muslim ahna tafsiirkeeda inuu garto macnaheeda, waayo suuraddan waa ruknu min arkaani salaa wey, waa tiir ka mid ah tiirisha salaada lagu aqbalo, tiir ka mid ah wey. Oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Marka salaada waxay kaa ansixaysaa Suurat Alfaatixa markaad akhriso. Suuraddan waa muhiim qofka inuu yaqaano macnaheeda, maadaama shanta salaad uu akhrinayo qofkan, tafsiirkeeda ama micnaheeda inuu yaqaano waa muhiim wey. Sidoo kale suuraddan waxaa ku soo arooray fadaa'il aada u qiimo badan oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa iyo khalqigiisa adduunka ugu naxariisanaya. Alraxiima, Allah naxariista, naxariista gaar ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinta aakhiro. Culimada qaarba waxay maraan Arraxmaani inay naxariis tahay, Alraxiimin inay naxariis tahay, labadaba isku mid yihiin. Culimada qaarna way kala duwan, waxay yidhahdaan Arraxmaan ayaa ka xeel dheer, oo Arraxmaan waxaa loola jeedaa naxariista Ilaahay uu u naxariisanaya makhluuqaadkiisa dhan ayaa loola jeedaa. Arraxiimin waxaa loola jeedaa Ilaahay u naxariisanaya mu'miniinta maalinta aakharo oo janno uu geena u naxariisanaya ayaa loola jeedaa. Marka Arraxmaani waa naxariis guud ah oo addoommada dhan Ilahay u naxariisanayo iyo khalqigiisa.
Alraxiimina waa naxariis gaar oo mu'miniinta u naxariisanaya wey. Sidoo kale bismillahi waxaa laga qaadanaya Ilaahay kitaabkiisa uu ku bilaabay qofka muslimka ah shaqo walba uu qabanayo, wax walba uu qabanayo, inuu kaashado oo Ilaahay magaciisa uu ku bilaabo bismillah uu yidhahdo, sida Ilaahay kitaabkiisa ugu bilaabay asigana Ilaahay magaciisa inuu kaashado. Alxamdu, mahad ama mahad dhammaanteeda ama ammaan dhammaanteeda, lilaahi Alleh u sugnaatay wey, Allihii rabbilcaalamiina, uunka midka maamulo ah ama midka iska leh. Marka suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabay mahdin uu nafsadiisa u mahdinayo, addoommadiisana wuxuu barayaa inay ku mahdiyaan wey. Ilaahay addoommadu u barwaaqay, u nimceeyey oo nicmada kala duwan uu siiyey. Ilahay Qur-aanku ku leeyahay: "Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmadiisa haddaad isku dayda inaad koobtaan, ma koobi kartaan. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah" wey. Nicmo walba addoommada lagu nimceey ma looga barwaaqin, Ilaahay baa iska leh wey. Marka inay ku mahdiyaan wey. Ilahay asigaa isku mahdinaya, addoommadiisna wuxuu barayaa, suuraddan ay tusinaysaa inay ku mahdiyaan wey. Allihii rabbilcaalamiina, uunka midka maamul ahaa ama midka iska leh wey. Caalamiin waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ka soo haray dhan waa caalamiin wey, waa makhluuqaadka Ilaahay ka soo haray dhan wey. Aayad kale tafsiirinaysa kusoo aroortay qisadii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon. Fircoon markuu leeyahay: "Qaala Fircaunu wamaa rabbulcaalamiin?" Nabilaahi Muuse ayuu weydiina, wuxuu leeyahay: "Rabbulcaalamiin maxaa la yihahdaa, Muusow?" Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo uu jawaabay wuxuu yidhi: "Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma." Rabbulcaalamiin waxaa la yihahdaa Rabbiga iska leh samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, Rabbiga iska leh ayaa waxaa la yihahdaa rabbulcaalamiin. Marka caalamiin waxaa la yihahdaa wixii makhluuq Ilaahay ka soo haray dhan waa caalamiin wey. Arraxmaani, Allah naxariista, naxariista guud ayaa mahad u sugnaatay. Alraxiimi, Allah naxariista, naxariista gaar ah ayaa mahad u sugnaatay. Waa labadii sifo lagu soo celiyay wey. Maaliki yowmiddiin, abaalgudka maalinkiisa, maalinkii lis abaalmarin doono boqorka iska lahaa ayaa mahad u sugnaatay wey. Yowmuddiin waxaa la yidhahdaa yowm aljaza walxisaab weeye, waa maalinta aakhare wey, waa maalinta lis xisaabin doono, qof walba amalkiisa wuxuu soo shaqaysta la siin doono ayaa yowmuddiin la yidhaahdaa. Aayad kala tafsiirinaysa Ilahi uu ku leeyahay: "Wamaa adraaka maa yowmuddiin, huma maa adraaka maa yowmuddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a." Waa maalin naf naf kale waxba aysan u hanan karin wey, oo naf walba waxay soo shaqaysata lagu abaalmarin doono wey. Marka waa maalinta aakhara wey. Maalinta aakhara boqorka iska leh ee Allaha iska leh ayaa mahad u sugnaatay wey. 40 aayad aan soo marnay waxay ka sheekeynayaan Ilaahay sifaadka uu leeyahay ee tilmaamaha uu leeyahay ay ka sheekeynayaan. Iyaaka, keligaa unbaa, Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa wey. Wa iyaaka, keligaa unbaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadada Ilaahay keligiis inuu iska leeyahay oo keligiisa la caabudo, qofna aanan la wadaajin. Baryada iyo kaalmadana Ilaahay keligiisa in la weydiisto, kaalmada iyo gargaarkana Ilaahay keligiisa inaad weydiisato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku sugan wuxuu leeyahay: "Ida stacinta fastacin billaah." Haddaad wax kaalmo weydiisanayso iyo gargaar aad weydiisanayso, Ilaahay keligiis gargaar weydiiso wey. Ihdinaa, na hanuuni Rabbiyow, asiraada, jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosnaa. Ilaahayow, jidkii toosnaa nagu hanuuni. Hanuuninta addoommada la hanuuninaya laba ayay noqotaa, ama hanuuninta Ilaahay aan ka baryay inuu na hanuuniyo laba ayay noqotaa. Mid inay tahay Ilaahay inuu noo caddeeyo wadada, inuu noo caddeeyo. Mid waxay tahay Ilaahay islaamnimada soo dejiyey inuu noo caddeeyo oo Ilaahay inuu na fahansiiyo, waa mid wey. Midda labaad waxay tahay towfiiq, waa Ilaahay inuu na waafajiyo inaan islaamka qaadano oo muslimiin aan noqono. Ilaahayna inuu na waafajiyo, taasna Ilah waan ka baryaynaa. Marka baryada ama hanuunka aan weydiisanayna labadaas wey. Marka ihdinaa, Rabiyow, na hanuuna, asiraada, jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosanaa wey. Jidka toosan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tafsiiriyay islaamka inuu yahay, islaamnimada inay tahay jidka toosan wey. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu wey. Siraata aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni Rabbi oo ancamta aad u nicmaysa, calayhim, dushooda. Marka jidka Ilaaha aan weydiisanayno oo aan ka baryeyno, aan leenahay ihdina siraata almustaqiimi, kaasaana noo cadaynaya, waa kan wey. Siraata aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni Rabbiyow, ancamta aad u nicmaysay, aad u barwaaqaysay, calayhim, dushooda wey. Kuwa aad u nicmaysay, aad u barwaaqaysay, Ilaahu dushooda nagu hanuuni. Waa kuwa Ilaahay u barwaaqay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yutic illaaha waarasuul, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeco oo warkooda yeelo, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Kuwaas waxaa ka mid ah nebiyaasha ka mid ah, Sadiiqiinta ayaa ka mid ah, shuhadada ayaa ka mid ah, iyo saalixiinta ayaa ka mid ah. Marka jidka Ilaahay aan ka baryan waxay tahay jidka nebiyaasha mareen iyo sadiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta Ilaahay uu marsiyey oo Ilaahay u barwaaqay. Hayri lmaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn Ilaahuna marsay, calayhim dushooda loo carooday, iyo waladaaliin, iyo kuwa lumay jidkooda jid aan ahayn Ilaah nagu hanuuni wey. Marka Ilaahay hadduu kusoo sheegay aayadda ugu horeysa did loo barwaaqay oo loo nimcay jidkooda haddii la sheegay, dabcan waxaa jira did lumay jidkooda nagu jira. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa kuwa Ilaahay u carooday iyo kuwa lumayba Ilaahay inaan ka magangalno jidkooda, inaan ka magangalno, Ilaahay inuu naga badbaadiyo jidkooda. Kuwa loo carooday waa kuwe? Kuwa loo carooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa tafsiiriya, waa Yahuud wey. Yahuudda loo carooday. Kuwa lumay waa Nasaarada wey. Sababta Yahuudda looga caroodo waxay tahay, Yahuudda Ilaahay kitaab buu usoo dejiyey, diin buu usoo dejiyey, markaasay barteen. Diintii markay barteen maysan ku dhaqmin. Marka maadaama diinka Ilaahay aysan ku dhaqmin, Ilaahay wuu u carooday. Marka waa kuwa loo xanaaqsan yahay wey. Kuwa lumayna waa Nasaarada. Waxay ku lumeen waxay tahay, Ilaahay kitaaba usoo dejiyey, diin buu usoo dejiyey, diintii iyo kitaabkii maysan baran. Marka waxay ahaayeen kuwa jaahiliina ahaayeen. Marka kitaabkii bay jaahil ka ahaayeen. Kitaabka maadaama jaahil ka ahaayeen bay lumeen. Ilaahay bay waxay ku caabudeen jid uusan jidkiisa ahayn. Marka kuwa lumay wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu nagu hanuuniyo jidka wanaagsanaa oo diin iyo akhlaaq iyo camal wanaagsan Ilaahay ugu barwaaqay jidkooda. Suuratulfaatixa markii la soo ko, walaalayaal, waxayna baraysaa saddex qodob aada u muhiim ah. Qodobka kood wuxuu yahay inaan u qirno ama aan ku ammaano Ilaahay sifaadka uu leeyahay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa u qalmo Ilaahay inaan ku ammaano. Suuradda laga soo bilaabo bilowgeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, saddexdaas aayad waxay tilmaamayaan Ilaahay sifaadka uu leeyahay tilmaamayaan wey. Marka qodobka kood waxay tahay Ilaahay tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahay inaan ku ammaano, aan u qirno wey. Qodobka labaad aada muhiim ah aan ka qaadanayn suuraddu waxay tahay Ilaahay cibaadadiisa keligiisa inaan u barax tirno, inaanan qofna la wadaajin wey. Cibaadadiisa nooc walba ay tahay Ilaahay inaan keligiisa caabudno, wixii shirkana aan ka ilaalin, keligiisa aan caabudno wey. Waxaa ku tusinaya aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo laga qaadanaya suuraddan in Ilaahay mar walba aan barin inuunu hanuuniyo, Ilaahay inaan mar walba aan tuugno jidka toosan iyo jidka wanaagsan Ilaahay inuu nagu sugo. Ducadan waa muhiim. Marna Ilaahay aa wax weydiisanaysaa, marna Ilaahay wax ka magangelaysaa. Marka suuraddan aakhirkan waxayna baraysaa Ilaahay inaan waxna ka magangalno, waxna aan weydiisano. Markii la isku soo koon waa duco Ilahay inaan barino wey. Oo aayadda waxaa ku tusinaysa ihdina siraata almustaqiim laga soo bilaabo ilaa gayri almaqduubi calayhim wala daaliin wey. Ihdina siraata almustaqiim, marna Ilahay waxaan weydiisanaynaa jidka toosan oo jidka wanaagsan inuu nagu hanuuniyo, jidkaas oo jidka wanaagsanaa oo naga hormaray jidka ugu barwaaqay, ugu nimceeyey. Sidoo kalena Ilaahay waxaan ka magangelaynaa oo aan ka tuugaynaa Ilahay inuu naga badbaadiyo jidka xun, kuwa xun jidkooda inuu naga badbaadiyo. Marka wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.